SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Inkastaanu bilownay halganka annagu, laakiin meeshaanu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleedhyaalay sii socdeen cadowga. Annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa xafladda sharafta badan ee degmada Kalabaydh laga soo abaabulay, dadkii isu taagay, culimada, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteed, maamulka degmada Kalabaydh oo ugu horreeya guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xoghayuhu, taliyaha booliska degmada Kalabaydh oo u taagan xilkiisa isaguna habeen iyo maalin. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu keliya u jeednaa soo dhowaynta ambaqaadka SSC Khaatumo. Annagoo markii horeba is aaminsanayn inaannu maamul nahay, misena dawladdii Soomaaliya ee aannu u halgamaynay ee aannu u dhiigbaxnay Ilaahay solonsiiyey inaannu ka tirsannahay oo maamul Soomaaliya ah oo biriishkii odayaashu sheegeen aanu nahay. Ilaahaasaa mahad la solonsiiyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah nin nasiib badan, nin biti badan, nin ummaddiisu ogoshahay. Waa madaxweynaha qudha ee ummaddiisu aan u soo jiidin meel xun. Waa madaxweynaha qudha ee aan laga qabsan magaalo. Halgankii waad ogeydeen, qori caaraddii baynu ku doorannay. Waxa weeye 2 sanuu ku fadhiyey, wakhti uu wax ka baaraan degta ma gaadhin. Meeshuu ina gaadhsiiyeyna waad arkaysaan. Waa mahadsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo isaguna. Sida Puntland oo kale, waxaan ka maqlaa miidiyaha dad caqligaaba oo wax magarataa oo wax sheeg sheegaya. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay ee nalala dhiciyey cadowgii dhakada naga haystay. Inkastaanu bilownay halganka anna, laakiin meeshaanu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleedhyaalay sii socdeen cadowga. Annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen haddaanan maalintii kicin, haddaanan faydhiyaa falleydhyaale kaga hor imaan, haddaanan annagu laf dhuungashay noqon. Laakiin waxaanu ogaanay goortayna baaba'sadeen. Laakiin Puntland waxay ku mahadsan tahay hiilka ay noo galeen, waa xasuusannahay, ma ilaawi doonno, kama abaalka dhacayno. Dadka caqligaabkaan waxaanu leenahay ka baxa miidiya, sida yuutubarada, weriyayaasha. Waxaanu leenahay SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax allaale wixii ka soo horjeeda Soomaaliya ee calan xun wata, ee calan xun wata oo ama ha ku dawcaha ku soo waraado ama gorgor ha ku soo waraado, waxaan leenahay war iska daaya gorgorka iyo dawcada, waxaasoo ku soo dhawaada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hal raac. 14-kii bishii afraad aqoonsigii la aqoonsaday Khaatumo ee ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo ay aqoonsadeen ee halkaa ka caddeeyeen inay tahay maamul Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa weeyaan meeshanu waa degmada Kalabaydh, waa lafdhabarta ugu horraysa ee waxaa weeyaan Soomaaliya. Gobolka Sool waad ogtihiin oo waxaa weeyaan sidaa odaygii hore sheegay, waa buundada Soomaaliya isku xidha. Haddeerna waxaa weeyaan shirarka Soomaaliya lagu heshasiinayo waannu ku soo dhowaynaynaa haddii lagu dhexdhexaadinayo oo lagu waxaynayo. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Wax allaale wixii ka soo horjeeda Soomaaliya ee calan xun wata, ee calan xun wata oo ama ha ku dawcaha ku soo waraado ama gorgor ha ku soo waraado, waxaan leenahay war iska daaya gorgorka iyo dawcada, waxaasoo ku soo dhawaada dowladda Soomaaliya.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhawaanaynaa shirkuna waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maqlayaa oo dadka caqligaabkaa ka maqlayaa, mar haddii maamulka Khaatumo maamulnimo loo aqoonsaday, Puntland way kala guureen. War Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo siman oo walaala ah oo aan sina u kala maarmi karin. Wax magaratada hadalkoodana yaan la qiimaynin, wixii waxgaradihina way ka wada socdaan. Ogaadinaynaa dadkan isugu yimid degmada Kalabaydh oo maamulku u horreeyo, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo waxgarad badan leh, oo ciyaal iskuulka leh, sidaa ay u soo camireen, u soo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bogaadiyeen dawladdooda taageeriddeeda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dawladda Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo juhdi badan ku bixiyey sidii dawladda Khaatumo ay lugaheeda isugu taagi lahayd oo ka mid noqon lahayd maamul ka mid ah maamullada Soomaaliya ka dhisan. Waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa dawladda federaalka oo uu juhdi badan ku bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Shiikh oo iska kaashaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay juhdi badan ku bixiyey sidii dawladda Khaatumo ay ugu soo celin lahaayeen oo uga mid dhigi lahaayeen maamullada ka jira Soomaaliya oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay taariikhda idin qori doonta. Adduunka inta la noolanayo waa ayaamo. Ayaamaha ninku mas-uuliyadda hayo baa ninna sharaf iyo wanaag kaga tagaa oo kaga shaqeeyaa ummaddiisa, ninna buqdi iyo xumaan iyo kala fogayn buu kaga shaqeeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wadaannu leenahay. Waxaan maqlayaa oo dadka caqligaabkaa ka maqlayaa, mar haddii maamulka Khaatumo maamulnimo loo aqoonsaday, Puntland way kala guureen. War Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo siman oo walaala ah oo aan sina u kala maarmi karin. Wax magaratada hadalkoodana yaan la qiimaynin, wixii waxgaradihina way ka wada socdaan. Taana halkaasaan dhigay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr badanna waa idiin rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay rag ciil badan qaba oo muujin caradooda. Waxaan ahay rag cunihii xirmay oo iscelinaya cutubyada dagaalkii ka haro ciilan baana. Awaamiirta ciidan fulinayo ceesayaana col diyaarsan, culil xoog lahoo caaran baan ahay oo culuntaan ku foognaa muddada maanta soo cunayo, mishin cadowga cili goynayo, caajisaan gelin carcartoodii kumaan doos qabo, meelna aan ceelin oo codkaaga keli dhowrayaa, madaxweyne, celidda kuu taagan. Oo codkaaga keli dhowrayaa, celidda kuu taagan, cimaamad oo miiraala caawa noo rara. Haddiise casiis noo dilo oo cadowga aan gaarno, haddaan mayd caddaan iyo madow calaha tuurnaan, haddaan dhidilka gaajada collaban caynbacayn cunin, haddaan carunka laaguhu dhiftaan caydiga u geyn, haddaan dhiiggu ciidiya beddelin cimiladuu joogo, haddaan dhagaxu cawl yeelan oo cawska caadqarin, kumaan dooskii loo soo carbiyey ciidda ma ahayn. Ciidamada Hilaac bari jiroo cadowga naafeeyey, idinkaa cibaadaystay oo Daacishtii cunay, idinkaa caddaankii carrada maalmo kaga cayrsay, idinkaa canqaaboo la dhacay culus rasaaseed, idinkaa camaasiirtii weli cayrsan oo dilin, idinkaa shahiid yeeshay oo xawralciin heli, idinkaa shahiid yeeshay oo xawralciin heli, cibka iyo dhulkana holac ka sulay cadowgii soo duulay, cashar lama ilaawaana u dhigaya caamadii timi. Waa laa shukri calaa waajib oo ciidanka u yaale, cid kastoo hamayn caawisana ceejiyoo dila. Cadradahay wateen coodka iyo carruurtoodu cambar weeye, ruuxuu helaa uu ku ciilbaxo.
Culumiya cuqaal baa tiro way caddahay taase, ha ka caajisine soo afjara cadowga gaajaysan. Macdantay calaha kala baxeen iyo canshuurtii, sixir bararkii laga caban jiriyo baadi laga caymay, shacabkay cunaha qaban jireen maanta ciilbaxe, ummad caga juglayn diiday oo ceeb ka dhiidhiday iyo ciidan loo soo carbiyaa cadowga layntiisa, cid kastooo ku soo duusha carari maayaane, caddaan iyo madow reer Puntland way iska celiyaan. Ilaahow adaa caalim oo caad wax kaa gelin, madaxweyne caadila adaa noo cimaamaday, culummo iyo cuqaal iyo haween ciidan xoog badan isku wada calool xeeran oo kala caroonayn, iscuskanaya maalinkay tala ku soo ciidho aan cidu carqaladayn karin caadil mahadiise. Dad isjecel, dal khayraad cigcigan, waaxid ku casuumo oo u xamdiyaa Allaha caalamkoo caasi aan noqon. Puntland ciilbaxdaye caawimaadii aanu fidinaa. Xoogaa yaroo waxaan ku darayaa ciidanka dhiirigelin oo ah aan kaga hadlayo ciidanka awooddiisa. Unug dhamaca, unug dhiibsan iyo unuga dhiifoon, koox dhiig leh, koox dhiiran iyo kooxa dhiidhiya, horin aan dhasiigayn sharcigoo dhaafin taliskooda, urur dhaadanoo xumo ka dheer oo dheeliya midi, urur dhamac rasaas iyo kuliya dhaxan hadduu joogo aan midu dhaqaaqayn baan ahay dhamac sidiisii, dhagax sidiisii. Agaasimo dhambaal fiican oo noo ratiba dhiiran, madaxweyne lagu dhaadan karo oo ciidanka u dhow, iyo macallimiin dhiigga iyo dhuuxa noo shubay, dhan kastaba ciidankaa loo dhammaystiray, waxay dhaar ku marayaan inaan cadowgu dhantayn.